Wafdigan ka socday dowladda Kenya oo hogaaminayay guddoomiyaha degmada Gaarisa Cali Bilow iyo xildhibaan Yuusuf Xaaji oo ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Garowe kusoo dhaweeyay madaxweynaha dowladda Puntland iyo ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni oo wafdigan Garowe kusoo dhaweeyey ayaa farxad ku tilmaamay imaatinkooda Garowe.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa sharaf weyn noo ah inaan maanta ay nagala soo qayb galaan wafdi aada u ballaaran oo nooga yimid dalka Kenya oo uu hogaaminayay governorka Gaarisa Mister Cali Binow iyo senatarada iyo xildhibaanada kaleeto ee dowladda Kenya. Runtii waxay noo tahay sharaf aada u weyn wafdi sidaan u ballaaran inay maanta nagala soo qayb galaan xafladdan. Waxaan uga mahad celinaynaa runtii wafdiga dowladda Kenya iyo dhammaan shacabkeedaba sida wanaagsan ay noo soo sharfeen. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis in ay noqoto tusaale fiican iyo xiriir wanaagsan, annagoo awalba u haynay abaal weyn oo Soomaalida runtii ay gacan weyn ka qaateen xilligii duruufta adag ay soo mareen. Si gaar ah guddoomiyaha iyo senatarada, weliba elder senator Xaaji Yuusuf, waan runtii aad baan ugu faraxsannahay imaanshahiina Yuusuf Xaaji, waana waxaan rajaynaynaa muddada aad nala joogtaan in aad xafladan nagala qayb qaataan, kulamo gaarna aan yeelanno. Soo dhowow.
Wafdigan ayaa dhankooda ka mahad celiyey soo dhoweyntii loo sameeyey, iyagoo sheegay inay ka qaybgeli doonaan caleemasaarka madaxweynaha dowladda Puntland iyo ku-xigeenkiisa.
Weyn oo weynaan celinaynaa. Siduu mudane Cali uu sheegay, hadda noogu horeysaa Puntland, laakiin waa dhul toleed oon weligeynba aan garani jirnay. Aan maantana aadan ugu faraxno, aan farax aan ugu nahay in aan ka qayb galno dabaaldelga madaxweynaha lagu calaama saarayo. Reer Puntland waxaan u malaynaa Africa, hataa Soomaali ma dhahaya, Africa oo dhan ayay sharaf ay ka mudan yihiin. Maxaa wacan, doorasho walba doorashadii dhacdo si ammaane ayay ku dhacaan. Meelaha kale Afrika, wadamaha Africa, saa ogsoon tihiin, wakti alla waktigii election uu dhaco dagaal iyo kala fogaan ayaa imaataa, laakiin innaka waxaa tusteen inaad tihiin dad wadani ah, dad demokrasi garanayo, dad ma aragtaa tol oo isku waddan ah inaad tihiin. Taasna waa nigu hambaleynaynaa. Salaan aad iyo aad u culusna waxaan niga wadnaa dadka deegaanka Kenya oo dhan, ummadda Soomaalida oo degan iyo waddanka Kenya oo dhan, xataa madaxweynihiisa asagaa na soo ruqseeye, ruqsadiisaan ku imaanay, wuxuuna na soo faray inaan salaan nii keenno. Marka aad iyo aad umahadsantiin.
Annaka waxaan ahay wafdi aad u ballaaran oo Kenya ka imaaday. Waxaan ku soconnaa aniga oo governorka Gaarisa, saddex senator oo countydii, saddexda county ee Soomaalida ay degan tahay Kenya, iyo xildhibaan oo shan ah. Waa wafdiga ugu weynaa ee Kenya ka baxsan oo meel isku raaco oo tago. Waana mid aan ku tashanay. Waxaan aad ugu faraxsanahay Soomaali.